Meesha kaa nasiib wasiir.
Salaan kadib, mudan guddoomiye, waxaa Ilaah mahadis ah in maanta aan fursad u heshay wasaaradda in baarlamaanku ansixiyo sharci muhiim u ah waddanka iyo guud ahaan nolosha ku salaysan dad iyo dunyaba. Waxaa ka soo shaqeeyey mahaddaa Ilaah ka sugo Ilaah leh, waxaa ka soo shaqeeyey dad ka soo shaqeeya iskale oo tiimka wasaaradda laga soo bilaabo iyo guddiga baarlamaanka run ahaantii aad ugu biiriyey oo u dayeeyey aaraa badan soo galay iyo contributionka xildhibaanada ka qaateen, dood qayb qaateen, ay taladooda soo jeediyeen oo qaar oo weli ka mid ahaa sharciga ku jiray, kuwa kale ay soo jeedeen aada muhiim u ahaa oo keentay in lagu soo daro qodobka 38aad, kaasoo aniga aan soo dhaweynayno waana hirgelinayno haddii Ilaahay. Xeerarkaas waa xeerar muhiim noo ah fulinteeda muddo hal sana la sii, laakiin shaqada u baahan laga qabo hal sana lasma gaaraay ka hor bilooyin gudahooda inaan fulin waayo waa xeerar ku salaysan waxqabadka wasaaradda iyo fulinteeda sharciga haddii Ilaahay. Waxaan ka ballan qaadaynaa inta dood socota walwal badana ka soo muuqday ku saabsan lahaanshaha biyaha iyo ka faa'iidaysiga iyo biyahan lala wadaago dowladaha deriska ah. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa in ay xoogga saarto si wax anaga aan leenahay oo manfac aan leenahay in looga faa'iidaysan haddii Ilaahay. Wixii naga soo kordho laga soo tanbadiyo waxaan ballan qaadaynaa inaan baarlamaanka xukuumad iyo baarlamaanka la soo wadaagi doono insha Allah si wadajir ah wax loo qabto. Waxaan mar kale mahad u celinayaa baarlamaan, xildhibaanada baarlamaanka iyo guddiga ka soo shaqeeyey iyo guddoonka. Anaga waxaan ballan qaadaynaa in aan fulino sharciga waxaad noo ansixisay haddii Ilaahay. Mar kale waa mahadsantihiin. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.